Madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyaan siyaasiyiin, odayaal, ayaa kormeer ku soo sameeyey xafiisyo uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ku leeyahay deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo degmada Nasiye. Mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo odayaasha deegaanadan ay wafdidu booqdeen ayaa uga warbixiyey mas-uuliyiinta qaabka ay ugu diyaargaroobayaan ololaha doorashada fooda inagu soo haya.
Haddii aanu nahay, aan ahay guddoomiyihii tuulada Naqdhabiijo iyo dadweynaha Naqdhabiijo yaallaba, waxa aanu soo dhowaynaynaa wafdiga sharafta leh ee nooga yimi gobolka Togdheer, Burco, degmada Burco.
Taygoodii iyo calaamadoodii iyo sawdkoodii aanu ku hadlaynaa oo aanu u halgamaynaa Kulmiye taageeradiis.
Aanu taageersannahay xusbigan Kulmiye oo cudud iyo calan iyo codba la barbar taagannahay.
Si wacan baynu ugu soo dhoweynaa tuuladaa Geedahaan ayaynu ugu soo dhowaynaynaa. Tuuladu waxa weeye waa tuulooyinkii weligeedba Kulmiye intuu jiray Kulmiye ahaa weeye.
Horraysiyo dambaysaba inaannu nahay Kulmiye, inaannu calankayaga aannu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay oo madaxdayada aad iyo aad u taageersannahay.
Awalba waa anaa faydana, waxba hay farin. Awalba waannu faydnay haddaan reer Balanbaalnahay, waxaannu u faydneen xusbiga Kulmiye.
Mas-uuliyiinta ka socda xisbiga talada dalka ee Kulmiye oo iyaguna u mahadnaqay bulshada deegaanadaasi sida ay isugu soo abaabuleen ka midha dhalinta guusha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna waxay goobtaasi ka dhaheen.
Isku ogey inaynu Kulmiye nahay, waa isku ogey, si fiicanna waa u muujiseen. Waxaan u dhaafayaa berigii doorashada aynu ku jiray, madaxtinimada la dooranayay, Siilaanyo kursiga la saarayey, Kulmiye halkan hal qof baa ka baydhsanaa, hal qof in alla intii kale Kulmiye ahayd. Iminkana waxaanu doonaynaa halkana inuu soo raaco.
Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbi idinku aad leedihiin. Halkaa waxaa idinku yimi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna murashaxa. Waxa uu loo geeyo guddida reer Nasiye isku raacday in Muuse uu ka shaqeeyo degmada Nasiye, soo maaha? 20 casho ka bacdi waa lasoo magacaabay isagoon waxbaba ahaynba.
Waxay nala gudboon inaynu horta dawladda iyo xisbiga soo saarro oo foodkeenna bixinno, oo marka foodkeennu farteenna la arko, markaasaa waxqabadkeennuna suuro gelaya.
Waxaan kaga baxayaa hadalkeeda, maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Kulmiyaanu isku ognahay.
Ka faa'iidaysta wakhtiga, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta xisbiga idin heelan ee si wanaagsan idinku hagar baxaya ee doonaya inuu caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo ubadkiinnaba daryeelo.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.